Wafdigan uu hogaaminayay madaxweynihii hore ee maamulka Ximan iyo Xeeb, Cabdulaahi Cali Maxamed Baarleex, ayaa maanta soo gaaray degmada Cadaado ee gobolka Galgaduud. Soo dhoweynta madaxweynaha waxaa ka qayb galay maamulka degmada Cadaado, xubno ka tirsan Galmudug, waxgaradka deegaanka iyo dhammaan qeybaha kala duwan ee bulshada. Soo dhoweyn kadib waxaa wafdiga madaxweynaha loo gelbiyey hoolka nasiinada garoonka diyuuradaha ee degmada Cadaado, halkaasoo ay warbaahinta kula hadleen. Qaar ka mid a waxgaradka ka qayb galay soo dhoweynta oo goobta ka hadlay ayaa sheegay inay ku faraxsan yihiin imaantinka madaxweynaha, islamarkaana uu door muhiima ka qaatay maamul sameynta gobolada Mudug iyo Galgaduud.
Waxaan halkan taagan waa dadkii reer Cadaado. Ku soo dhowow, waa ku soo dhowaynaynaa reer Cadaado oo soo dhowayntaada diyaaru ah, ku soo dhowow. Reer Cadaado waa madaxweynihii Ximan iyo Xeeb ood u taagantihiin maanta soo dhowayntiisa. Ku soo dhowaada, sacab iyo farxad ku soo dhoweeya. Adiguna madaxweyne ku soo dhowow. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Madaxweynihii hore oo Ximan iyo Xeeb oo dalka wax badan deegaanka u halgamay ayaa nasiib wanaag maanta wuxuu u helay amaalgudkiisii inaan ku soo dhowayno annagoo saqiir iyo waayeel.
Gudoomiyaha degmada Cadaado, Cabdulaahi Cabdiraxmaan Xuseen Tootoole, ayaa soo dhoweyn kadib sheegay inuu madaxweyne Baarleex uu ka mid ahaa dadkii wax ka unkay Galmudug.
Oo maanta soo gaaray magaalada Cadaado, aad iyo aadaan kaga mahad celinayaa dadweynaha intaad sugayseen iyo intaad madaxweynaha soo dhoweyntiisa u taagnaydeen. Maanta halka waxaanu ku soo dhoweynaynaa madaxweynihii hore Ximan iyo Xeeb, Cabdulaahi Cali Maxamed Baarleex, oo ah nin deegaankan muddo badan ka soo shaqeeyey, wax badanna dalkan ka soo qabtay, muddo badanna naga maqnaa. Aanan runtii uga mahad celinayo maalintii xilka uu tiriyey ee Galmudug la dhisay iyo maanta inta ka dhexaysa aanan maqal wax oo dhibaataa ama isqaqabsiya ama maamuladii meesha ka shaqaynayay dhib uu ku soo celiyey. Dadka waxaa jira dad markay xilka ka tagaan dadka inta ku soo guriya laabta dhib iyo fawdo iyo la daba jooga. Aad iyo aadaan uga mahad celinayaa barnaamijkaas.
Cabdulaahi Cali Maxamed Baarleex ayaa ka mahad celiyey soo dhoweynta loo sameeyey, wuxuuna sidoo kale sheegay inta uu deegaanka joogo inuu kulamo la qaadan doono qeybaha kala duwan ee bulshada.
Koley waxbaa la isweydiiyaa. Baahida aan qabo ama waxa bini aadamku ay raadinayaan waxaa ka muhiimsan inuu dadkiisa la hadlo oo yidhaahdo xaggee wax marayaan, xaggee loo socdaa, maxaa la soo maray, xaggeen aadnaa. Taladaas waxaa ka soo bixi doona markii dee indheergaradka iyo odayaashii lala hadlo, ururadii hooyooyinka lala hadlo, ururadii dhallinyarada lala hadlo, ururadii kaloo deegaanka ka jiro bulshada lala hadlo. Waxaa ka soo bixi doona inaan taarget garayn xaggeen u soconnaa, xaggeen aadaynaa, maanta munaasab ma tahay aniga ama qof kale inuu meeshaan aado. Taasaan marka ku baysgarayn doonaa waxa aan aadi doonno. Hadda waxaan ku baysgaraynaynaa waxeenna waa nimid. Waxaan ka mahad celinaa shaqsiyan iyo aniga dadka ila socdayba sida aad noo soo dhoweyseen. Galabta waqtiyada kale waxaan ka tashanaynaa balsaan yeeli lahayn. Waan idiin sheegi doonaa wax aniga aan leeyahay waxaanan rabaa ma jirto anoon ummaddeeda la tashan. Talada ummaddaa wax lagu qaataa, hadhowna talada ummaddaa wax lagu maamuli karaa.
Waa markii ugu horreysay uu dib ugu soo laabto madaxweynihii Ximan iyo Xeeb tan iyo dhisidii maamulka Galmudug ee 2015-tii. Saabiriin Xasan Maxamed, Saabiriin Sagal, Bulsha TV, magaalada Cadaado.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.